بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى، إلهي wuxuu leeyahay جل جلاله.
Wa qaaluu waxay dhihi jireen waxyaalaha maaweelooyinka ah: lan tamasana naaru, naar annaga nama taabanayso, ilaa ayaaman, maalmo maahane, maalmahaasoo macduudatan la tiriyey. Maalmihii dibiga aan caabudnay oo khaladkaas aan galnay, lacalla haddii naarna taabatana maalmahaasay naaruna taaban. Waxaasay dadka ugu sheekeeyaan kuwii umiyiinta ah, waxaasay qaataan. Marka qul waxaad ku tiri ahaa nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam: attakhadtum, ma waxaad samaysateen, cindallaahi alla agtiisa cahdan, ballan miyaad ku samaysateen in naaru aysan idin taabanayn? Ma ballanaad Ilaahay kula gasheen oo falan yukhlifa allaahu, Ilaahay markaas kama baxayo, cahdahu, ballankiisa? Haddii ballanka Ilaahay kama baxee, ma ballanaad Ilaahay la gasheen oo Ilaahad la saxiixateen in markaas naaru aysan idin taabanaynin? Am taquuluuna, mase waxaad leedihiin, calallaahi, Ilaahay dushiisa, maa shay shaygaasoo laa taclamuuna aadnaan ogeyn? Mase Ilaahaya subxaanahu watacaala hadallo aadan ogeyn oo been abuurada ayaad Ilaahay ka sheegaysaan? Xaqiiqaduna waa middan dambe oo am taquuluuna cala Allaahi maa laa taclamuun, oo amtaasi waxa weeye waa idraabiya bimacnaa bal. Am taquuluuna, bal iska dhaafe, ballan Ilaahay aada la dhigateen ma jire, taquuluuna cala Allaahi, Ilaahay maa shay aad ku leedihiin way laa taclamuuna aadnaan ogeyn. Ballan aad Ilaahay la leedihiin ma jirto, waa idraabiya amtan bimacnaa bal. Am taquuluuna, bal iska dhaafe, taquuluuna cala Allah, Ilaahay aad waxaad ku leedihiin maa ayoladikii laa taclamuun, wax aadnaan ogeyn oo been abuurada Ilaahay aad ku been abuuranaysaan wey. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala xaqiiqada jirta ayuu labadan aayadoodoo soo socota inoogu sheegi maaweelo inaysan soconaynin, qofku wuxuu naftiisa ku maaweeliyo inaysan Ilaahay agtiisa ka soconaynin. Labadan aayadoodoo Ilaahay inoogu tilmaamay wuxuu leeyahay: balaa, iska dhaaf, waxaan maaweeladaad sheegaysaan iska daayo. Xaqiiqadu waa sidan soo socota: man qofkii qofkaasoo kastaba shaqeystay sayi'atan, arrin xun oo dembi ah, xaalad xun oo dembiya qofkii galay, wa axaadat ay hareeraysay bihi shaksigaas khadii'atuhu, gefkiisiina uu hareereeyey oo gafafyaalkiisii markaa ay hareereeyeen iyo dunuubtiisii, fa ulaa'ika kuwa noocaas oo kale asxaabu naari, naarta saaxiibadeed wey. Hum ayaguna fiiha, naarta gudaheeday, khaaliduuna ku waarayaan. Qofkii dembi yacni kasbaday oo dembigiisii uu hareereeyey oo dembigiisii uu batay, kuwaas waa naarta saaxiibadeed, naaru naba taaban mayso, ammaanidaas iska joojiyaa laleeyahy, weliba naarta gudahooday ku waarayaan. Waaladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyey wa camiluu saalixaati, acmaasha wanaagsanna camal falay, ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljannati, jannada saaxiibadeed wey. Marka qaacidadaas labada aayadooda qaacidadaa bixiya, saasaa lagu kala bixi mooye, ammaani iyo naaru itaaban mayso iyo saasaan ahaa iyo warkaas ka baxaa le. Qofkii xumaato samaysana xumaatadiisa lagu qaban, qofkii iimaan iyo camal saalixa sameeyana wanaaggiisa loo qaban, waa ahluljanna. Hum iyagu dadkaas asxaabuljannaha ah fiiha naarta jannada gudaheeda ayay khaaliduuna iyaguna ku waarayaan. Taasaa marka xaqiiqadu ay tahay aa laleeyahay. Aayaddan kale soo socota Ilahay wuxuu inoogu sheegay subxaanahu watacaala qodobo Ilaahay subxaanahu watacaala reer Banu Israa'iil uu kula ballamay oo haddana ay uga baxeen ballankii Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka Ilaahay wuxuu inoo sheegay shan qodob oo Ilaahay uu kula ballamay reer Banu Israa'iil, hal xabana aysan ka fulin oo qodobadii kulli ay ku wada tunteen. Waid waqti xasuusta akhadnaa aan qabannay miisaaqa bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil ballankoodii adkaay aan qabannay. Ballankaas wuxuu ka koobnaa shan qodob. Shantii qodobba way jebiyeen oo Ilaahay uga baxeen. Qodobka ugu horreeya wuxuu ahaa: laa tacbuduuna, ma caabudaysaan, ila Allaha, Ilaahay mooye alla kale caabudi maysaan. Way ka baxeen, waa kuwii dibiga iyo caabuday. Wa bilwaalidayni wa axsinuu bilwaalidayni ixsaanan, labada waalidna u ixsaan sameeya, ixsaanan ixsaan samayn. Halkan waxaad ka garan inay ahaayeen dad caaqiin ah, caaqiinoo waalidiinta xataa ay ku caasin jireen. Maxaa yeele qof Ilaahay caasiyey waalidna wuu ku caasin, shaki kuma jiro. Ilaahayba ka hor yimaadeen sidan ula dhaqmaayeen rabbigii abuurtay. Marka dad caaqiinayana reer Banu Israa'iil Waalidiinta aan ixsaan u samayn oo waalidiintooda ku caasiyey. Marka qodobka labaad wuxuu ahaa inay iska daayaan cuquuqa, waalidkooda si wanaagsan ay kula dhaqmaan. Wadilqurbaa, qaraabada kan u saaxiibkaana ixsaan u sameeya. Wadilqurbaa waxay ku cadfan tahay wabilwaalidayni ixsaanan, wa axsinuu bilwaalidayni ixsaanan. Wadilqurbaa, qaraabada ruuxa u saaxiibkaana ixsaan u sameeya. Walyataamaa, agoommada ixsaan u sameeya. Walmasaakiini, dadka masaakiinta ah ixsaan u sameeya. Intaasi waa isku hal qodob oo laa tacbuduuna ila allah waa qodobkii koowaad. Ixsaanka labada waalid iyo qaraabada iyo agoontay masaakiintana waa qodobkii labaad. Waa isku ixsaan, waa ixsaankaas. Qodob saddexaadaa lagula ballamay oo waxaa la yidhi waquuluu linnaasi, dadkana ku dhaha xusnan, hadal wanaagsan. Afxumada iyo aflagaadada iyo way afqallafsanaayeen ambiyada, waa caayi jireen, ambiyaday caayi jireen, dadka maaragtaahay masaakiinta ah si qallafsanay kula dhaqmi jireen. Waxaa la yidhi afkiina quruxsada, afkiina wanaajiya. Marka cibaadada Ilaahay iyo ixsaanka iyo afkooda inay wanaajiyaan. Qodobka afaraad wuxuu ahaa wa aqiimu salaata, salaadana ooga, oo salaada tukada, salaada sharciga ah oo rukuucda iyo sujuudda leh sameeya. Qodobka shanaad ugu dambeeya waxaa lagula ballamay wa aatu zakaata, zakadana guta oo bixiya zakada. Shantaas qodob maxay ka sameeyeen? Uma markaas kabacdi, shantaa qodob kabacdi, tawallaytum, waad sii jeesateen. Cahdiga shantaa qodob ka koobnaay waad sii jeesateenoo waxba kama adnaan fulin ilaa qaliilan, dad yar maahane, dadkaasoo minkum idinka mid a. Dad yaraa qodobadaas fuliyey, intoodii aqlabiyadoodii Ilaahay subxaanahu watacaala qodobadaas here kitaabkii Tawreed ah waxaasoo dhan lagula qabtay. Kitaabkii Tawreed ayaa qodobadaas lagula qabtay. Uma tawallaytum, waad sii jeesateen oo qodobadaas waxba kama fulin ilaa qaliilan, wax yar maahane, qaliil dadkaas dadkaasoo minkum idinka mida. Walxaal antum idinku mucriduuna aatiin kuwa sii jeestay ayaad sii jeesateen. Waa ta'kiid limaa qablaha. Uma tawallaytum aa lagu adkeyna, waad sii jeesateen walxaal antum idinku mucriduuna aatiin dad sii jeestay ayaad shantii qodob ka sii jeesateen. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoo sheegay haddana qodobo kale oo haddana lagula qabtay oo Towraadkii dhexdiisii oo iyagana haddana waxba aysan ka fulin shantaas qodob ka bacdi. Waid waqti xasuusta akhadnaa aan qabannay miisaaqakum, ballankiinnii, ballan kale xasuusta haddana aanu idinku qabannay. Ballankaas muxuu ahaa? Qodobka ugu horeeya, laa tasfikuuna dimaa'akum, dhiigyaalkiina ma daadinaysaan. Yacni waa nafyi bimacna nahyi, nafyi bimacna nahyi weeye oo macnaa laa tasfikuu dimaa'akum ay ka dhiganta, ha daadinina dhiig. Iraaqatu dimaa ayaa laga nahiyey. Laa tasfikuuna ma daadinaysaan, bimacnaa laa tasfikuu ay ka dhigantay, laada nahyi ka dhiganta, ha daadinina iyagoo la yidhi oo kale. Dimaa'akum, dhiigyaalkiina ha daadinina. Walaa tukhrijuuna anfusakum, nafafyaalkiinana ma bixinaysaan, bimacnaa ha bixinina ay ka dhigantay, laadu nahyi ka dhigantay. Min diyaarikum, guryihiinna ha ka bixinina nafyaalka. Waa dagaalami jireen oo waxay iska qixin jireen guryaha, guryahay ummadda ka qixin jireen. Marka walaa tukhrijuuna anfusakum waxaa loo leeyahay naftiina guryaha ka bixinina, waxaa loo leeyahay walaalkooda ay bixinayaan waa naftaadii oo kale. Marka naftii dadka aad bixinaysid adoo kale naftaadoo kale uu leeyahay ayaa la leeyahay. Marka haddaad walaalkaa guriga ka qixisid, adigoo guriga iska qixiya naftaadii lamid, taasoo kalea laga soo qaado. Walaa tukhrijuuna ma bixinaysaan anfusakum, nafafyaalkiina min diyaarikum, guryihiina kama bixinaysaan. Saasaan kula ballannay. Waa qodob labaad. Waa qodob dhammaantiis yacni ku saabsan nimanku inay ahaayeen niman dhiigii cabe inay ahaayeen oo dhiigga ay daadin jireen, dadka ay qixin jireen, ay barakici jireen. Uma markaas kabacdi aqrartum, waad qirteen, haye ayaad dhahdeenoo waa lagu ballanaad tidhaaheen. Qodobadaa markii Tawraad laydinkuu ballamay waad qirteen. Walxaalaad qirteen antum idinkuna tashhaduuna aad ka markhaati kacaysaan, markhaatiyaad ka tihiin qodobadaas in laydinku qabtay oo aad qirteen inaad fulinaysaan. Waa laba qodob oo labaduba ku saabsan xagga dagaalada oo dhiigga ha daadinina, ummaddana guryaha ha ka qixinina. Yacni arrintaas waxaa ku tallaabsan jiray nimankii sheegan jiray kitaabka Tawraad inay ku dhaqmayaan oo xilligii nabigeena sala allahu calayhi wasalam noolaa iyo xilligii saxaabada, nimankii Bani Nadiir iyo Bani Qurayda. Waa laba qolo oo labadaba Yahuudda ka mid a. Waxay la kala safteen dagaaladii weynaayo Madiine ka jiri jiray intuusan nabigu imaan sala allahu calayhi wasalam magaalada Madiina Almunawara, Aws iyo Khasraj.
Labadaa qabiiloo Aws iyo Khasraj ayay Yahuuddu la kala safan jireen, Yahuudda la kala safan jireen. Banu Qurayda iyo nimankii Banu Nadiir waxay ku kala biireen Aws iyo Khasraj oo dagaalami jireen, labada safay ku kala biireen. Marka dagaalkaas markuu qarxada way la soo gelayaan, qolaba qolay taageeri oo Aws iyo Khasraj ka mid ah. Intii marka laga nahiyey oo la yidhi war dhiigga ha daadinina, way galeen dagaaladii, dabaasheen, dhiiggii way daadiyeen. Dadka ha qixinina, way qixiyeen, waa ka barakiciyeen, guryihii ka qabsadeen, qolaba qolay guryaha kale ka qabsan jirta. Waxaa kaloo waxyaalaha lagu qabtay ka mida oo isaguna noo iman doona, dad la qafaalay haddaad aragtaan sii daaya dadkaas oo furta. Haddii xataa lacag yacni madax furashaa laydin weydiiyo, dhiiba madax furashadaasoo ku sadaqaysta, oo dad yacni la qafaashay haddaad aragtaan madax furasho dhiiba oo sii daaya dadkaa la qafaashay. Marka qodobadaasaa Towraad lagula qabto, dhiig daadinta inuu xaaraam yahay, dhiig aysan daadin, dadka inaysan guryahooda ka bira kicinin, qof lasoo qafaalay hadday arkaan inay sii daayaan. Waa saddex qodob oo kale oo shantii lagu biirinaayo, sideed qodob ay isku noqon. Maxay ka sameeyeen marka qodobadaas? Uma markaas kabacdi antum adinku haaulaa'i kuwan ayaa tihiin, taqtuluuna waxaad dilaysaan anfusakum nafafyaalkiinni. Meeshii la yidhi war dhiigga ha daadinina, waa daadiseen, naftiinniyaad disheen. Dee qof asagu isdilayo ma jiro, laakiin waxaa loola jeedaa walaalkiin haddaad dishaan adinkoo isdilay oo kale lamid tahay, saasaa loola hadlay. Uma markaa kabacdi antum idinku haaulaa'i kuwan ayaa tihiin, taqtuluuna waxaad dilaysaan anfusakum nafafyaalkiinni, ummaddii walaalihiinna ayaad dilaysaan. Wa tukhrijuuna fariiqan kooxna waad saaraysaan, kooxdaas oo minkum idinka mida, min diyaarihim guryahoodii ayaad ka saaraysaan, dadkiina waad barakicinaysaan. Walidaalika marka waxaa weeye qatliga, iraaqatu dimaa iyo ikhraaju nnaasi min addiyaar oo ummadda la qixiyo ah, waa sifaad ilaahay uu ku cambaareeyey yahuud. Dadkana hadda Soomaalida waxaa weeye waxaad moodaa diintii in laga tegey, waxyaalihii ilaahay gaalada ku cambaareeyey, khusuusan nimanka Yahuudda gaalada ugu xumaa ayaan isku samaynayna. Waa la islaynaa, waa la isbaabi'iyey, guryihiiyaa layska qixiyey, waa la isbarakiciyey. Wixii ilaah Yahuudda ku cambaareeyey ayaa dadka muslimiintu gacmaha la galeen. Marka waxaa weeye waxyaalaha jaraa'imta ah ee ilaahay subxaanahu watacaala raxmadiisii uu nooga kor yeelay oo mar walbaba sidaas yacni dhibaatada ay noogu dhacayso, waxaan qaadanay ficilkii gaalada, ficilkii gaalada aan qaadanay. Gaalada isdili jirtay, gaaladaa lagu yaqaanaa dhiigga inay daadiyaan, gaaladaa lagu yaqaanaa dadka inay barakiciyaan. Ficilkii gaalada ayaa gacmaha lala galay. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam dardaarankii ugu dambeeyey xajkii xajatulwadaac uu ku dardaarmayey, walaa yadrib bacdukum riqaaba bacd, qaarkiin qaarka kale yuusan qoorta ka goynin uu yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam. Dardaarankii xajatulwadaac uu nabigu ka dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, nimankana ilaahay ku eeday waa ficilkoodii oo kale waxaan samaynayna. Tadaaharuuna xaalaad isugu kaalmaynaysaan weliba calayhim cala alikhraaj, dadkaas dulmiga guryahooda lagu saaraayo waad isku gacan siinaysaan. Bilismi dembi ayaad isugu kaalmaynaysaan iyo walcudwaani cadowtinimo, dadka in col loo noqdo ayaad isugu kaalmaynaysaan. Maxaa yeelay qoloba qolay taageeraysa, Bani Qurayda iyo Banu Nadiir Aws iyo Khasrajay ku kala biireen, waa yacni gaashaan buursi weeye oo garabay isku siinayaan dembigii iyo cadowtinimada. Marka tan waxaa laga fahmay in gacan laysku siiyo oo dembiga iyo cadowtinimada iyo dadka guryaha laga saaro laysku taageero waa sifaadkii yahuudda, tilmaamihii Yahuudda wey. Qofka muslimka waa inuu ka xishoodo tilmaamahaas Yahuudda, dadka in yacni garab lagu siiyo dembiga iyo cadowtinimada iyo guryaha in laga bixiyo. Wa in ya'tuukum hadday idiin yimaadaan usaaraa xaal ay yihiin kuwa la qafaalay, tufaaduuhum waad furanaysaan. Dad la qafaalay hadday idiin yimaadaan, waa qodobkii ay ka fuliyeen qodobadii oo dhan. Furtaa la yidhi ruux la qafaalay oo dagaal lagu qafaalay haddaad aragtaan ha la furo, ha la sii daayo, taas waad samaynaysaana la yidhi. Waa halkii qodobay ka fuliyeen qodobadii. Walxaal huwa sha'nigu uu yahay muxaramun mid la xarimay calaykum korkiina laga xarimay ikhraajuhum dadkaas madluumiinta ah laga gardaran yahay bixintooda oo guryaha laga bixiyo laydinka xarimay dushiina. Marka dadkii guryaha ayaan laga qixinaa la yidhi oo guryaha ayaan laga saarin, guryihii waad ka saarteen, waad layseen, dhiiggii waad daadiseen.
Iyagoo qafaalan markaad aragteenna dadkii guryaha aad ka saarteen waad furanaysaan, waxaad leedahay kan Ilaahay qodobkii uu nagu qabtay weeye, Ilaahan ka baqno, dadkan aan sii dayno, gacmaha lagu hayo, sidaasaad leedihin, waad furanaysaan. Meeshii kale ballamadii kalena waad ku tumateen. Afatu'minuuna marka ma waxaad rumaynaysaan bibacdi alkitaabi, kitaabkii qayb ka mid a, wa takfuruuna bibacdin, qaybna ma ku kufrinaysaan kitaabkii ka mid a? Liannahu qodobadii qaarna waad ku dhaqmaysaan oo furashada ruuxii lasoo qafaalay ah, qodobadii kalena waad jebiseen oo dhiigga in la daadiyo ah waad daadiseen, guryaha dadkii aan laga qixinin waad ka qixiseen. Marka waxay ka dhigan tahay hadalka Ilaahay qaybna waa ku gacan sayray, qaybna waa qaatay ayay ka dhigan tahay. Waa sida ficilka waxyaalaha hadda annagu aan ku jirno, dad salaadii tukanaya oo soomaya oo zakadii bixinaya oo haddana dadkii qixinaya, barakicinaya oo dadkii laynaya oo dadkii baabi'inaya oo dhiiggoodii daadinaya. Marka waxay noqon sida yahuudda Ilaahay uu kula hadlay oo kale, afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Famaa jazaau man, qof abaalmarintiisu maxay tahay? Qofkaasoo yafcalu daalika almadkuur, midkaa lasoo sheegay samaynaaya oo ah min aliimaan bibacdi alkitaab waalkufri bibacdi, kitaabka Ilaahayna qayb laga kufriyo qaybna laga rumeeyo, qofkaa abaalmariskiisu muxuu yahay? Qofkaasoo minkum adinka idinka mid ah, ilaa khizyun, hoog maahane, in la hoojiyo maahane wax kale abaalmarin male. Filxayaati, noloshan dhexdeeda in lagu hoojiyo, noloshaasoo addunyaa ee liidata, noloshan aada u liidata ee adduunyada horta in lagu hoojiyo wey. Waana la hoojiyey nimankii reer Banu Nadiir iyo Bani Qurayda, waxaa laga dhigay wax la laayey iyo wax guryahoodii la qaatay oo hantidoodii lala wareegay. Markaasaa magaalada Madiinatulmunawar oo dhan ayaa laga saaray, ilaa meesha hadda ay joogaan oo dhulalkan Shaam ay joogaan usoo qaxeen. Marka adduunyadiiyaa hoog lagu tusay. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamahana, yuradduuna waa la celin ilaa ashaddi alcadaabi, cadaab midka ugu daran oo ugu xanuunka badan ayaa abaalmariskoodana yahay maalinta qiyaamaha. Adduunyadana waa hooggaas. Wama allaahu, Ilaahay ma aha, bikaafilin, mid moog ma aha, camaa ayoladii tacmaluuna, dadu aad samaynaysaan Ilaahay ma mooga. Ulaa'ika, kuwa ficilka noocaasa samaynaya, aladiina waa kuwii ishtarawu alxayaata, nolosha soo iibsaday, noloshaasoo addunyaa ee adduunyada ah, noloshaan adduunyada dad soo iibsaday. Maxayna ka tageen? Bilaakhira, aakhira kusoo iibsaday. Aakhiray suuqa geeyeen, way naceen, adduunyana way soo qaateen oo jeebabkay gashadeen. Marka waxa weeye yacni Ilaahay wuxuu noo sheegi waxaan dhiigga la daadinaayo, guryaha dadka laga qixinaayo, laga barakicinaayo, waxyaalahaasoo dhan waxaa sabab uu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala adduunyo oo laga doortay aakhiro, sabab kale ma laha. Yahuudda Ilahay saasuu ku sababeeyey subxaanahu watacaala. Haddaad aragtid dad dilaya oo barakicinaya oo guryaha ka barakicinaya, hadafka dadka hadda loo laynayo oo guryaha looga barakicinayo oo ummaddii 20 sano iyo ka badan Soomaaliya azmadan lagu hayo maxay tahay? Dhammaantiin waxaan ognahay aqraasha ka dambeeya inay tahay adduunye, adduunye oo yani wax walba ha lagu gambado, qof siyaasi aan ahay qofka ha yidhaaho, qabiilaan u dagaalami ha yidhaaho, wax kasta magac kasta ha sheegto. Waxa weeye hadafku waxa weeye ulaa'ika aladiina ishtarawu alxayaata addunyaa bilaakhira. Qof kastoo qof dilaayo waa qarad adduunye oo qof aakhiradiisii iibsaday oo aakhira aan dan ka lahayn. Falaa yukhafafu, lama fududeeyo, canhum dadka noocaas u dhaqmaya, alcadaabu, cadaab lagama fududeeyo, walaa hum mana ahaanin yunsaruuna kuwa loo hiiliyo oo cadaabka Ilaahay dad uga hiiliyana ma helayaan. Walaqad xaqiiqa aataynaa, waan siinay, Muusa, nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, alkitaaba, kitaabkii towraadda ahaa ayaan siinay. Waqafaynaa, waan raacsiinay, min bacdihi, Nebi Muuse gadaashiis, birusuli, rusul badan ayaa ka dambeysay nabiyullaahi la raacsiiyey oo nabiyullaahi Ciise uu ka mid yahay, rusushaasaa la raacsiiyey gadaashiis. Wa aataynaa, waan siinay, Ciise bna Maryama, nabiyullaahi Ciisa, Ciisahaasoo ibna Maryama, Maryamo wiilkeeda ahaa oo Maryama ay dhashay, albayinaati, xujooyin cadcad ayaan siinay oo tusinaya inuu rasuul yahay, nebi yahay. Waxaa ka mid a bayinaadkaas la siiyey akmahiyaa ka mida, ibraa'u lakmah, kii indhala-aanta ku dhashay oo uu daaweynayo saa intuu u taabto. Waxaa ka mid a ixyaau lmowta, qofkuu dhintay oo sidaa intuu u taabto idanka Ilaahay ku noolaa uu dhihi jiray, oo qofkii dhintay markaa uu soo noolaanaya ka mid ahaa. Mucjizooyin waaweynuu la yimid nabiyullaahi Ciise. Wa ayadnaahu, waxaan ku ayidnay oon ku xoojinay nabiyullaahi Ciise, biruuxi alqudusi, ruuxdii dahirnayd, dahirnaanshaha ruuxdeedii.
Ruuxdii dahirnayd oo nadiifka ahayd ayaan ku xoojinay. Ruuxulqudus waxaa loola jeedaa malaku Jibriil, waa malagaas malaa'igta Ilaahay ka mida. Marka maxaa loo leeyahay wa ayadnaahu biruuxilqudus? Malaku Jibriil aan ku xoojin. Malaku Jibriil ambiyada dhan uu imaan jiray, rususha dhan uu waxyoon jiray oo nabigeennu uu ka mid yahay sala allahu calayhi wasalam. Laakiin waxaa Nebi Ciise si gaara loogu sheegay Nebiyullaahi Ciise ilaa uu ka dhalanayey, ilaa uu markaas dacwada ka gudanayey, si gaaruhu u nusraynayey oo ula socday. Id ayatuka biruuxi lqudusi tukallimu nnaasa, waa ka Ilaahay leeyahay subxaana wa tacala, waxaan kugu ayiday ruuxulqudus. Markii xataa dadka ula hadlaayay asagoo saqiir ah, dadka markuu ula hadlayo saqiir ah, ilaa uu dacwada ka gudanayey saasuu ula socday. Marka nasri gaarahoo la daba dhigay uu ahaa malaku Jibriil oo Nebiyullaahi Ciise la daba dhigay. Waayadnaahu, waxaan ku ayidnay si gaara biruuxi lqudusi, dahirnaanshaha ruuxdeedii, ruuxdii dahirnayda oo Jibriila ayaan ku ayidnay. Afa kullamaa mar kasta oo jaa'akum uu idiin yimaado rasuulun rasuul, bimaa shay uu idinla yimaado, shaygaasoo laa tahwaa anfusukum nafafyaalkiinnu aysan jeclaysanayn, hadduu rasuulku idiin yimaado, istakbartum ma iskibrinaysaan oo rasuulka inaad raacdaan oo xaqa aada rumaydaan ma iska kibrinaysaan? Fa fariiqan koox oo min arusuli rusushii ka mida kadabtum waad beeniseen, koox rusushii ka mida waad beeniseen, sida aad ula dhaqanteen Nebiyullaahi Ciise iyo Nebiyullaahi Muuse iyo waad beeniseen. Wa fariiqan koox rusushii ka midana taqtuluuna waad dilayseen, oo kooxna waa badlayseen oo naftii aad u qoonsateen, oo sida Nebiyullaahi Zakariya iyo Nebiyullaahi Yaxyaa iyo waa laayeen. Hal maalin ayaa waxay dileen 300 wax ka badan oo rusula reer Banu Israa'iil. Marka Ilaahay qabaa'ixdoodii iyo fadaa'ixdoodii ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala inoo sheegayo. Wuxuu leeyahay rasuul mar kastuu idin yimaado oo wax naftu aysan jeclaysanayn uu idiin sheego, maxaa yeele qofku isagoo ra'iisa oo lacag iyo laaluush iyo adduunyo iska guranaya, haddii la yidhaha waxani waa xaaraan aada guranayso ee rasuulkan raacee xaqan rumee la yidhaaho, naftii way dhibsanayso. Diinta dhanna waxaa weeye raaciddeeda naftu ma ogola, salaada aad tukanayso naftu ma ogola, jamaacadan aad soo xaadirayso naftu ma ogola, habeenkii saqdhex aad salaatuleyl usoo kacayso naftu ma ogola. Waxa weeye waxyaalahaasoo dhan xufat iljannatu bilmakaarih, jannada dhan waxaa lagu hareereeyu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam waxyaalo naftu necab tahay. Waxa jannada lagu galoo dhan waa makaarih, wax naftu necab tahay. Makaarihdaa qofkii ka soo gudba oo ka soo tallaabsada unbaa janno gelaya. Nimanka marka Yuhuudda Ilaahay wuxuu ku eedeeyey wixii naftiinnu aysan jeclaysanayn markii laydinla yimid ayaad laba u kala baxdeen, ambiyadii qaar inaad beeniseen, qaarna aad layseen. Marka waxaad raacdeen wey naftiinni, naftiinniyaad raacdeen. Wa qaaluu waxay yidhaaheen nimankii Yahuudda ah markii la yidhi xaqan rumeeya oo xaqa raaca, waxay yidhaaheen quluubunaa, annaga quluubteenna, gulfun waa kuwo daboolan, quluubteennu waa daboolan tahay. Waa jamcu aklaf, aklafa waxaa lagu jamciyey gulfu lagu jamciyey. Wa qaaluu waxay yidhaaheen quluubunaa quluubteenna gulfun kuwo daboolan wey. Waxa aad sheegayso dhanba wax daboolan maxaa gelaya? Weel haddii la daboolo oo daboolkiisa la saaro, biyo ma galaan, cano ma galaan, wax gelaya. Marka haisdaalina yidhaah, haisdaalin, inagu weel daboolanana. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoo sheegi daboolka xaqiiqada ay sheegayaan beentood inay tahay. Sababtuu Ilahay inoo sheegi sababta xaqa quluubtooda ay la qaadan la'dahay oo xaqiiqadaa Ilahay inoo sheegi. Wuxuu leeyahay bal iska dhaafa, quluubtooda ma daboolnee, lacanahum ullaahu, Ilaahayaa lacnaday oo dheereeyey oo naxariistiisa ka fogeeyey. Maxaa loo lacnaday? Laakiin wax iyagu ay kasbadeen wey, bikufrihim, bisababi kufrihim, kufrigooda sababtiisa ayaa Ilaahay u lacnaday. Faqaliilan maa in yar uunbay yu'minuuna rumaynaya. Oo maadaas waxaa weeye waxaan ka dhignay silo oo zaa'ida ah. Faqaliilan maa wax yar uunbay yu'minuuna ay rumaynayaan, oo rumayntoodu waa yar tahay, iimaankoodu waa aada u yar yahay. Ama faqaliilan maa wax yar oo minhum iyaga ka mida ayaa yu'minuuna xaqa rumaynaya. Oo markaa dadkii iyagii loola jeeda iyagaa la kala qaybinayo laleeyahay wax yar un ka mida ayaa xaqii rumaynaya. Markay leeyihiin quluubteennu way daboolan tahay, ma aha ulajeedadii, waxaa weye kufrigoodiiyaa inta loo lacnaday ayaa kufrigii qalbigii ka daboolay. Maxaa yeele macaasidu qalbigii kaa dabooli, macaasida kufrigaasaa ka celinaya iyo lacnadaas mooye, Qalbi xaqiiq ahaan daboolan ma jiro. Taas macno wey. Macno kale wuu jiraaho, wa qaaluu waxay yidhaaheen quluubunaa quluubteenna gulfun waa galal cilmi quluubteenna, oo kuwii culimmada isku sheegaya sidaa dhahaya waa jamcu khilaaf. Markaas khilaaf oo galka lagu qaato kutubada ayaa la jamciye, waxaa lagu jamciyey gulfun. Quluubteennu galal cilmi weeyo, annaguba culumaan nahay, waxaad noo sheegayso waan naqaanaa, kitaabaan haysanaa, marka ma qaadanayno kitaabkaaga wey. Kitaab annagu waan haysanaa, quluubteennu galal cilmi weye, cilmigaa ka buuxda. Sida galka yacni kitaabka u xambaaraayo oo cilmi u sido galkaas, saasoo kale qalbigeennu cilmi u sidaa. Waan galaysannahay, cilmigaan la galaysannaha, la buuxnaa, marka kitaabkaaga ma doonayno. Taana marka macnuhu wuxuu noqon bal iska daay quluubtooda inay galaysan tahay cilmi ay ka buuxaane, lacanahum allaahu bikufrihim, waa malcuuniin, waa juhalo wey, lacnad ilaahiyaa ku dhacday. Faqaliilan maa wax yar uunbay yu'minuuna rumaynayaan. Walamaa waktigii jaa'ahum uu u yimid kitaabun kitaab markuu u yimid min cindillaahi ilaahay agtiisa markuu kitaab uga yimid nimankii reer banu Israa'iil, kitaabkaasoo musadiqun weliba rumaynaya limaa iladii kii rumaynaya macahum iyaga micigooda ahaaday, oo wixii kitaabkii iyaga Towreed ay haysteen kitaab dhahaya waa xaq oo qur'aanka ah markuu u yimid, oo wakaanuu ay ahaayeen min qablu qabla majii'i alkitaab, kitaabkaas intuusan imaanin waxay ahaayeen yastaftixuuna in ay furi dalbaan cala aladiina kuwii ay ka furi dalbaan kafaruu gaaloobay. Nimankan fadaaxadooda Ilaahay subxaanahu watacaala qaybo ka mid a haddana inoogu sheegiyo, markii kitaabkan intuusan soo degin qur'aanka nabigeennuna uusan imaan sala allahu calayhi wasalam ka hor, nimankan gaalada ah markay dagaallo dhex maraan iyaga iyo yahuudda waxay dhihi jireen allaahuma ansurnaa binnabiyi almabcuuhi fii aakhiri zamaan, ilaahu noogu gargaar nabiga aada soo saari doonto aakhiru zamaan. Oo nabigayga sidaas yacni ilaahay ugu baryi jireen ba ugu tawasuli jireen, nabigii sidaas ay u qadarin jireen oo sidaa ay u qiimayn jireen, markuu u yimid waa beeniyeen wayna ku kufriyeen. Midda kale waxay haddana ugu faani jireen oo ay haddana dhihi jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamaanka soo bixi doona ayaan anagu rumaynaynaa, markaasaan idin jebinaynaa gaalo haddaad tihiin mushrikiin aad tihiin waan idin jebinaynaa. Marka nabigii ay ku furi dalbi jireen oo ay dhihi jireen allahuma ansurnaa calayhim, gaalada ilaahu nooga gargaar binnabiyi almabcuus fii aakhiri zamaan, nabiga aakhiru zamaanka lagu soo saari doono ilaahu gaalada nooga gargaar ay dhihi jireen. Falamaa jaa'ahum markuu u yimid maa ayoladii kii carafuu ay garteen xaqii ay yiqiineen oo kutubta loogu sheegay markuu u yimid kafaruu bihi bimaa carafuu, wixii ay garteen oo nebiga ah kitaabkii ah xaqii ah waa ku gaaloobeen, way ku kufriyeen. Marka maxay xaq u leeyihiin? Falacnatullaahi lacnada ilaahay cala alkaafiriina, kaafiriinta dushooda lacnad ilaahay korkooda allah yeelo. Waa dad lacnad mooye abaalmaris kale aan lahayn. Maxaa yeelay intuusan nabigu imaan sala allahu calayhi wasalam kitaabka aan lagu soo dejin waa ku faani jireen, ilaahu nabigaas nooga nusree gaalada, nabigaasaa noo iman doona, waan la safan doonaa, waan rumayn doonaa, markaasaan idinka adkaanaynaa, idin jebinaynaa, waxaasay dhihi jireen. Ma u yimid? Markuu u yimid falamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bih bi'sa ma ishtarow bihi anfusahum. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu watacaala bi'sa maa shay ayaa baas leh, shaygaasoo ishtarow ay iibiyeen bihi maagaas anfusahum nafafyaalkooda waxay ku iibiyeen oo wax baas leh. Oo muxuu yahay? An yakfuruu, an yakfuruu waa maksuus bidembi, waa shaygii lagu eedaynayey oo lagu cambaaraynayey. Waalmaqsuus bidembi midka lagu eedaynayo waxa weeye lagu cambaaraynayo an yakfuruu kufruhum, waa kufrigooda inay kufriyaan, bimaa ayoladii kii inay ku kufriyeen anzala allaahu ilaahay uu soo dejiyey. Naftoodii waxay ku iibiyeen kufri, wixii ilaahay soo dejiyey inay ku kufriyeen, saasay naftoodii ku iibiyeen. Marka ficilkan bi'sa mashtarow bihi anfusahum, waxaa jira afar ficil oo muqaarano culimmada luqawiyiinta ay ku sameeyaan, waa baaca iyo ibtaaca iyo shara iyo ishtara. Markii la yidhaaho baaca, baaca markii la yidhaho isaga alaab iska gadiyo, Masalan badeeca adiga aad haysatay ayaad iska iibisay, baaca la leeyahay. Marka ibtaacana maxay noqon? Ibtaaca haddii ta loo yeelo ficilka iftacalo laga dhiso, ibtaaca isagaa soo iibsaday. Sharaa iyo ishtarana waa labadaas oo kale, way ismuqaabalaynayaan. Markii la yidhaaho sharaa, isagaa wax iska iibiye, waa baac oo kale. Sharaa isagaa wax iska iibiyey. Ishtaraa markii la yidhaahna isagaa wax soo iibsaday. Labada ta'da leh isagaa wax la soo wareegay, labada aan ta'da lahaynna isagaa wax iska gaday. Baaca iyo sharaa waa isku macno. Baaca waa iska iibiyey, sharaa waa iska iibiyey. Ibtaaca iyo ishtaraana labada isagaa wax la soo wareegay, soo gatay. Marka ficilkan hadda bi'sa maa shay ayaa baas leh ishtarow, macnihiisa xaqiiqada markii lagu wado ishtarow waxay noqon lahayd ay soo iibsadeen, waxay iyagu soo iibsadeen, bihi anfusahum naftooda ay ku soo iibsadeen. Laakiin macnahaas xaqiiqiga hadda ficilka loolama jeedo, waxaa loola jeedaa bimacnaa shara kii ahayo oo bimacnaa baaca ahaa oo iyagaa wax iska gaday wey tan. Bi'sa maa shay ayaa baas leh ishtarow bimacnaa sharow bihi maagaas ay ku iibiyeen anfusahum, iyagaa nafta iska gaday. Naftoodii waxaa laga dhigay inay suuq geeyeen, nafteedii gadeen. Oo marka naftoodii maxay ku gadeen? Maxaa yeelay qofku hadduu kufriyo wuxuu la mid yahay isagoo yidhi nafteyda ma rabo. Maxaa yeele naftiisii waxaa ku dhacaysa caro ilaahay, waxaa ku dhacaysa cadaab ilaahay. Maxay ku gadeen marka naftoodii? An yakfuruu inay ku kufriyeen bimaa iladii kii anzala allahu ilaahay soo dejiyey. Marka naftii wey waxay iska gadeen. Ishtarow marka waa bimacnaa sharow, iska gadeen wey, iyagaa bixiyaba naftii way iska gadeen. Maxayna soo bedel qaateen inay soo iibsadeen? Kufrigii. Naftoodiina waa dayaceen. Niman naftoodii raba ma aha wey. Maxaa yeelay naftoodii hadduu qofku waxay ku iibiyey, hadduu iska gaday, macnaheedu waxay ka dhigan tahay inuu cadaab helayo oo uu khasaaray, maadaama uu kufri tahay wuxuu nafta ku iibiyey. Bi'sa maa shay ayaa baasle ishtarow bihi maagaas anfusahum nafafyaalkooda ay ku iibiyeen, waa iska gadeen, naftiiay gadeen. Maxay ku gadeen? An yakfuruu inay kufriyeen, waa makhsuuskii, makhsuus bidami. An yakfuruu inay kufriyaan bimaa iyoladii kii ay ku kufriyeen anzala allahu ilaahay uu soo dejiyey, saasay yani naftoodii ku iibiyeen. Maxaana kufrigaas sababta ku wacan maxay tahay? Bagyan liajli bagyi, dulmi iyo gardarro darteed. An yunazila allaahu ilaahay inuu soo dejinaayo ay markaas yacni ay dulmi u samaynayaan min fadlihi ilaahay fadligiisa, liajli fadlihi fadligiisa dartiis, calaa man qof inuu ilaahay wax ku soo dejinaayo, qofkaasoo yashaa uu doono, qofkaasoo min cibaadihi ilaahay addoommadiisa ka mid. Waxyaalaha nimankan ay u kufrinayaan waxaa sabab u ah bagya, dulman wa xasadan, dulminimo iyo xaasidnimo, oo waxay ku xaasidayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam maxaa ilaahay u doortay oo qur-aanka ugu soo dejiyey. Reer banu israa'iila rusushu ka dhalan jireen sida badan, muxuu reer banu israa'iil rasuulku uga dhalan waayey aakhiru zamaanka ah? Marka ilaahay wuxuu sheegi waxa yacni kufrigaas sababta u ahba inay tahay xasad, oo waxay xasdiyayaan ilaahay qofkuu doono sow wax kuma soo dejin karo, qofkuu doono sow rasuul kama dhigan karo, qofkuu doono sow ilaahay ma dooran karo. Taasay xasidayaan, nabiga xasidayaan sala allahu calayhi wasalam. Bagyan liajli bagyin, dulmi darteed, yacni dulman wa xasadan, dulmi iyo xaasidnimo darteed. Oo maxay xasdayaan? An yunazila allahu ilaahay inuu dejinaayo min fadlihi liajli fadlihi, fadligiisa darteed, calaa man qof ilahay wax ku soo dejinayo, qofkaas yashaa uu doono, qofkaasoo min cibaadihi addoommadiisa ka mid a. Qofkuu rabo ilaahay dooran karaa, reer banu israa'iil ha noqdo, qof kale ha noqdo. Fabaa'uu nimankaas way laabteen, biqadabin caro ayay la laabteen, caradaasoo calaa qadabin caro kale la dul saaray. Waa caro laba jibaaran wey, waa loo laba jibaaray caradii. Walilkaafiriina kaafiriinta waxay leeyihiin kuwa ilaahay ku kufriyey cadaabun, cadaabkaasoo muhiinun iyaga ihaanaysta, cadaab ihaananana way la kulmaayaan aakhiro.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.